Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqa idin rajaynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. I hope you guys are doing well wherever you are and in the world. And waxaan doonaya inaan idinla wadaago sheeko aan u malayn inaad hore u maqasheen, gabadh YouTube channel leh oo la yidhaahdo Hana. Sheekooyin badan bay soo daysaa. Sheekadu waxay ku saabsan tahay inan yar oo reer Hargeysa ah oo iyadoo 11 jira la kufsaday. Waxaa la yidhaahdaa Niciima. Markii hore Sulaaqa la odhan jiray, hadda laakiin Niciima Axmed Cabdi baa la yidhahdaa. Markii horena Sulaaqa Axmed Cabdi. Hargeysa iminka ku sugan tahay. Marka inanta habarwadaagteed oo dhowr jeer sheekada intaanay Hana la wadaagin ila soo wadaagtay, aniguna aan idin yaro guud maray, ayaan idinka hayaa sheeko. Update bay ina siinaysaa. Arrintaasi way banjartay. Inanta Hanaa sheekadii gacanta ku qabatay. Marka laakiin sheekadii somehow meel dhexay ku banjartay. Gabadha in arrinteeda meel la dhigay ahayd, arrintii Hanaa meel ku banjartay. Marka gabadhii baa fariin doonaysa inay dadka la wadaagto. Dadka sheekada maqlay ee doonayay inanta yar inay arrinteeda wax ka ogaadaan ayay rabtay inay usoo gudbiso marxaladda inanta yar iminka ku sugan tahay, sheekadiina u dhammaystirto. Waatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaan Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Fadxiye Cabsiye. Waxaana rabaa barnaamijkan inaan ku caddeeyo barnaamij hore u baxay oo madmadow badani uu ka dhashay, yacni waxyaaba badan oo been iyo waxyaaba badan oo isla dhex maro dadku ay si badan maaragtay uga falceliyeen, oo markaas ayaan rabaa inaan oo ku saabsanaa inantaa yar. Gabadha yar maxay isu tihiin? Haddaan ugu horreyn ka jawaabo, gabadha yar waxaa dhashay habaryartay baa dhashay. Hooyadii habarwadaagteed rumaa dhashay, oo laba wada dhalatay ayaa kala dhashay. Dad kale jiritaanka arrintan dafiraya eele ama cid baa qof YouTuber a samaystay oo lacag ku rabaa ama wax jira maaha oo waa been. Dadka beeninaya waxaan u sheegaya horta dee xaqiiqada wax la dafiri kara maaha, waa xaqiiqo. Dee qof madaxiisa la taaban karo nool lama inkiri karo. Inantii dhibka ku dhacay baa joogto, inantii yarada dhibka ku dhacay baa joogto, xaya oo idinla hadasho, shacabkana la hadashay Soomaaliyeed. Tii ka dhalatay ya natiijadii ikhtisaabkaas ama kufsigaas iyo dhibkaas ka dhalatay oo nool oo madaxa tima kula socoto, 2 jir aa joogta. Horta arrintaasi waa arrin jirta oo xaqiiqa. Ciddii doonaysa caddayn kale inay ka hesho inay, anigu waxaan joogaa Jarmalkan joogaa, gobol la Lower Saxony baan joogaa, Lower Saxon. Ciddii maaragtay ha ila soo xidhiidho aniga. Ciddii rabto inay caddayn maaragtay arrintaas ama been u qaadatay ama madow ka galay, ha ila soo xidhiidho aniga, ama ha la xidhiidho ehelka la sheegay dhibkani inay geysteen ee inanta yar dhalay. Qudhoodu way qirayaan, way ogyihiin in dhibkani dhacay. Mas-uuliyadda ciday doonaan ha xamilsiiyaan, oo mar ha yidhahdaan qof kalaa dhibka geystay, ama adigu faamiliga gudihiisa un marba xubin kamida ha saaraan dembiga, laakiin way ogyihiin dhibkii dhacay, wayna qirsan yihiin. Marka wax la dafiri kara ma aha. Horta inanta yar waxaa dhalatay 2006-dii ee 2007-dii dhexdood, adigu 2006-dii aakhirkoodii ama bilowgii 2007-dii. 2013-kii bay hooyadeed Shukri Salaan Cabdi, Rabbigu naxariistiisa janna ha siiya, ay dhiigbax u dhimatay, umul aroor, ay ilmo yar ku umul aroortay 2013-kii. 2018-kii bay hortay soo ifbaxday arrintaa inanta yar in la kufsaday, oo 2018-ka bilowgiisii ayaa inanta yar waxaa kufsaday, sidii dee iyadaba afkeeda laga maqlay, ummadoo dhan Soomaaliyadoo dhan ba ay u sheegtay, adeerkeed oo ah oo aabaheed la dhashay baa faraxumeeyey oo kufsaday. Marka markii ay kufsigaa dee ilmo yaro markaa waxay ahayd caruura, uurkii markaa wixii natiijadii kufsigaa ka dhalatayna, faraxumeyntaa ka dhalatay markii la ogaadayna, waa wax iska dabiiciya in la dhibaateeyo gabadha. Dad kuwa waaweynba ee magaalooyinka joogay ee aan ehelkooda faraxumeyn baaba la dhibaateeyaa marka lagu ogaaday inay ilmo aan sharci ahayn sido. Waa wax taas wax maaha maaragtay la odhan karo may dhicin, wax la odhan kara maaha. Marka dumarkii ehelkeeda ahay rabay markaa inay ceebta debdemaan oo inay ceebta maaragtay faamiliga sumcadiisa ilaaliyaan ayay tacadi badan kala kulantay. Ugu yaraan 3 jeer baa laysku dayay in la dilo, sida iyadu ii sheegtay.
Ugu yaraan saddex jeer baa la isku dayay, mar in ilmaha laga soo rido, marna in iyada la dilo, oo wixii Soomaalidu ay samayn jirtay in ilma lagu dilo bilaa sharciga oo dhan baa lagu dayay. Markii ay dee Ilaahay qofku dilayun baa dhintay, ay saddex dhowrkii jir isku dil isku daygii dila jeerba ay fashilmeen ee ay maaragtay ku dhiman weyday, waxaa la keenay magaalada Hargeysa oo dee uurkeeduna weynaaday. Guri baa lagu xiray, ha kicin baa la yidhi. Jirdil iyo tacaddi joogta ah oo la yidhi halkaas waxaan kuli fadhi oo saa u fadhisaan uurkaaga loo arag baa horta inanta yar ku dhacay. Markii inanta yar lasoo kaxeeyey, gurigan la keenay, la isku dayay dhibka ku dhacay inay sheegto, layidhi yaa maxaa lagugu sameeyey, ilmahan yaa kaa dhalay? Way sheegi weyday horta ciddii ilmaha ka dhashay iyo cidda dhibka u geysatayba. Yaa way sheegi weyday. Oo waxaan u malaynayaa muddo waxay ku qaadatay 30 maalmood bay ku dhaweyd baan u malaynayaa intii gabadhaa yar waxaan ku uri kolba qolo cusub, dad cusub loo keenaya, dhan walba laga maray, la maslaxnay ee loo hanjabay ee la maagay ee wax walba lagu sameeyey. Si walba waxaan ku uri aan isugu daynay ilmaha ciddii ka dhashay afkeeda inaanu kasoo saaro. Way diiday bilqadarka, waxay tii ma sheegayo. Gabadh inan iyo habaryarahoo aniga hooyadii walaasheed ruma ah oo xaggaana la deganayd, iyaga faamiligan kale la deganayd, meeshu dhibku ka dhacay hore u joogi jirtay iyadu, ayaa ku tidhi markii dambe inta u timi, waa laysoo sheegayo, Hawd baa laiga soo sheegayo, arrinta waan ogahay. Markiiba horta waan iska fahnay inuu qof faamiligaa yahay, moogto saas oo dhan umay baqateen inanta yare, umay cabsateen. Marka waa laysoo sheegay bay ku tidhi. Dee waana caruur moogta. Markii sawti laygu uri ha sheegin, sawti laygu uri hooyada, waxay tidhi sawti laygu uri haddaad sheegto xabaashii hooyadaa lagu riday halkaa xawaalkaa halkaa hooyadaa ku aasan tahay baa caruurtiin iyo aabahaana lagu aasaya, waa la laynayaa. Sawti laygu yidhi bay tiri, sidee lagugu soo sheegay usoo ogaad? Yaa kugu yidhi waa lagu, yaa ku yidhi waa la laynayaa? Waxay tidhi markaasay ka sheekaysa oo tidhi waxay kufsaday adeerkay, saasuu ii galay, macawis buu afka, cumaamad buu afka igaga xidhay xilli aaba naga maqnaa. Markii dambena wuxuu igu yidhi haddaad magacayga sheegto waan ku gowracayaa. Markii aan faamiligii dumarkii dumaradii aayooyinkay ay ogaadeenna ay way dileen, waxay ugu dhahdeen sheeg. Markaan u sheegayna waxay ugu dhahdeen car waa taas, mar dambe adeerka magacaaga afkiisa magaciisa afkaaga in ha laga maqlo dheh, waxaad tidhaahdaa in adeerkay baa dhalay dheh. Waxay tidhi marka haddii aad sheegto labada adeerkaa iyo aabaha way isdilayaan, kaba iskaga siinayaan halka hooyadaa lagu aasay. Yaa caloolxumada hooyadeedna iilkeedu kamaba fogo gurigeeda halka carruurta lagu kufsanayo, hooyadood duleedkeeday ku aasan tahay sida igu maqaalaa. Marka waxay ku tiri waxaa la yidhi halkaasaa lagu wada aasaya ehelkiina oo dhan, ubadki hooyadaa iyo carruurtiina keligaabaa soo hadhaya, sawtii laygu yidhi ayaa laygu yidhi bay tiri. Marka saas horta lagu ogaaday inanteer inuu adeerkeed, anagu family ahaan saasaan ku ogaanay inanteer inuu adeerkeed ay tidhi dee adeerkeedun yahay. Calaa kulli xaal, markii ay inanta yar dhashay ay dhalatay, ay ilmihii yaraa dhashay, inan bay dhashay. Dee waad ogtihiin mogtahay meel qisada noocaasi ka dhacday. Arrintii markaa waa laysu wada habar wacday, dee waad garanaysaa meel qisada noocaas oo kale ka dhacday, dhinac walba geb dadkii oo dhan baa laysugu yeeday, waa laysu ma maqasheen waxa dhacay, qadarka dhacay, masiibada dhacday waa kan. Inanta yar aabaheedun markaa isaguna qisada ogeyn oo waxba kala socon oo dadkii laga qarinaya kamid ahaa baa loo sheegay. Miyigii dee dadku waa dad wadayaalo. Inanta yar aabaheedna markay hooyadeed dhimatay, inan yaroo kaloo abtigay dhalay baa xigsiisin loo siiyo, iyadoo qudheedu caruuron tan la kufsaday waxba ka weyneyn baa iyaduna halka meeshii joogta. Markii adigu la isku dhex yaacay, dadku dad ehela dee weyn wana wadayaalo wax badanna ka dhexeeyaan in laysu dhex maaragtay. Deetana aabaheedna waxa lagu cararo, qori buu qaato, waa kaasoo. Inantii yareedna markaa shoog baa ku dhac. Mas-uuliyadda dembiga waxay xamilsiinayaan qof aan dembiga lahayn. Ilmaha yar, caruur, labadii hablood yaryar baad horta dembiga ciqaabtiisii maray, inantii yarada dhibka ku dhacay iyo tay dhashay. Iyana markay tiri ilmihii ma arki karo, islaantii u ayeedahayd ee labada caruura isku haysay inantii yarayd ee dhalatay bay horta ka qaado, waa la qaado, waxa reer baa loo geeyey, cid baa la siiyey. Reerka la siiyeyna inay sudfo tahay iyo inay islaantaasi gacalnimo meesha iyo garasho ugu geysay ma garanaye, reerka la siiyey inanta yarna waa isku ehel, waa isku qoys, waa isku qabiil, waa isku family xagga qabiilka. Marka qisadaasi marka imika desaa lagu damay, inanta yarna meelay martay sheegi weyda islaantii qaaday ilmi yaraamiya garan maayo, sheegi maayo haddii wax walba laygu sameeyo, qalbigaygu aniga wuu isiin waayo in aan anigu inaan halkaa kaga hadho Oo maaragtay dembiga ilmaha yar iyo hooyadii inay kala fogaadaan, in ciqaabta dembigaasi saqiiradaa yari marto, cidlo ku korto, hooyo la-aan korto, tan kalena inay fadeexadii maaragtay isqariso oo qof alla qofka wejigeeda garanayaba ay ka dhuumato. Dhibkaas dhacay waxaan anaa jeclaystay inaan hadlo. Anigaana Hana lasoo xidhiidhay, anigaa Hana arrinta uga sheekay ee la hadlay oo kuri waxaan doonaya iyo Fadxiyaba arrinta noocaasa inaan idinla wadaago. Marka anigaa lasoo xidhiidhay horta Hana, Hanana la xidhiidha. Hani markaa waxay tidhi, inanteed ii kaxeeyo, dad iigu dhiibo, waa lay safarsiinaya, meel baa lai geynayaa. Safarkii bay la geliyey midiyaha iyada in ciddi markaa ay ku kalsoonayd baynu ugu geynay inanta yarayd. Sidaasaan lifeka ani iyo Hana iyo inanta yar kusoo wada galnay. Waxaan ku iri, adigu Hani way bilowday caawinteeda, ya way bilowdayoo ilmihii yaraa in la raadiyo. Ehelkii markay dee dhegeysteen warkii inay soo hadlaan, dadkii dee damiirkoodu weli noolaa familiga ka tirsanaa dee hawshaasi dhibsaday inay ayaa soo hadlay. Adigu ama ha xanaaqaan, ha u xanaaqaan sumcadda familigaas iyo maaragtay qabiil ahaan ha u xanaaqaan, ama ha ka noqoto inay inantaa yar la caawiyo oo bini aadamtinimihii hooyo maaragtay haweennimo iyo hooyanimo ha ku damqadaan. Dad badan baa adigu hortay aniga waxay la soo xidhiidhay haweenkii inantaa yar isku haybta ahaayeen, Ingiriiska igala soo xidhiidheen. Aad baan uga salaamayaa halkan. Laakiin may kamilin Hani, may kamilin oo may dhamaystirin caawimadii inantaa yar. Maalin baa inanta yar walaasheed baa gaari jugayaal waxa u tegay hablaha u tegay gurigii inanta yar markaa la geeyey ee Hani ku ogeyd. Marka waxaan ku inanta yar waxay walaasheeda wax ku dhaceen bay soo eegaysaa. Inantii markaa Hani ay u geysatay ee gurigii Hani ay geysatay, inanta yareed ku ilaashanaysay geysatay, inantii lahayd ayaa tiri, haddaa iga kaxaysaan ha igu soo celinina. Markii haddaa ay guriga ka baxda ha igu soo celinina. Waayaha Hana markii ay inantaas laga soo kaxeeyo gurigaasaa hortay dadka ugu dambeysay. Qof dambena umay jawaabin, taleefonkeedana kama jawaabayso, cidna lama hadlayso. War dambe oo horta inantaa yar ku saabsan markaasay ka baxday Hani. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ya waxa aan rabaa inaan u caddeeyo shacabweynaha Soomaaliyeed, ama Ciidagale ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, cid kasta oo inantaa yar ka damqatay ama rabtay inay caawiso, ya horta inantaa yar caawinteedu waa qabyo. Inanteedii yareed waa la helay, falilahi alxamdu, laakiin reerkii iyo faamiligii loo geeyay haystay baa hadda weli haysta oo raba, yiri kharash baa nagaga baxay, 2 sanaanu haynay ku dhawaad, kharashkii nagaga baxaanu rabnaa. Waa mid. Waxaa kaloon rabaa inaan idin caddeeyo in aan caawimo dhaqaale oo inantaa yar soo gaadhay oo shacabka Soomaaliyeed ka soo gaadhay ay haba yaraatee aysan jirin, marka laga reebo $150 oo ay Ingiriiska kasoo direen hablaha iyada la haybta ah, ururka qabiilka inantaa yar ka dhalatay, urur haweenay leeyihiin, haween Ingiriiska jooga oo $150 soo diray inantaa yar maba loo siiyey waxaan ahayn. Waxaan rabaa halkaa mar labaad inaan ku celiyo oo aan cod dheer iyo Ilaahay wejigiisa ku caddeeyo inantaa yar inaan wax caawimaahay cidna kasoo gaadhin, marka laga reebo $150-ka ee ay soo direen hablaha inanta yar la haybta ah ee Ingiriiska degan. Waxaan markaa rabaa kale, cid anigoon cidna xagxaganayn, cidna dhaleecaynin, cidna waxba ka sheegayn, qofna raba maaragtay, qofna aan u gafaynin, ciddii inantaa yar u dirtay kharash u dirtay ama meelo kale u marisay inay ciddii ay ku hagaajisay kala xidhiidho. De waxna usoo socdo weli mooyaane, wax inaanan weli hadda maaragtay hawsheedi halkaasay mareysaa. Inanteer waxay joogtaa hadda guri ehelkaygaabay joogtaa, anigaa geeyey, guri bay joogtaa. De iyadana ehelkeeda ah oo dee aniga habreeraha iyo iyadana habreeraheeda bay joogtaa. Halkaasay maaragtay iminka ku sugan tahay. Marka gurigaasay hadda joogtaa inan ehelka ah, de iyadana ehelkeeda, anigana ehelkayga. Halkaasay ku sugaysaa, ayay ku dhowreysaa in ummadda Soomaaliyeed ay caawiso oo maaragtay ciddii Ilaahay u sakhiraa ay caawiso oo ilmaheedii horta ugu horreyn dib loo helo, ay dib u hesho. Way caqliyeysatay hadda 2 sano, sanad habeen walba waxba u kordhiya. Waxay tii, iminka waan caqliyeystay, hooyanimaan dareensanahay, ilmahaygi waan rabaa, cid kasta ha iga dhasho, jin ha ahaado, waxaan doonayaa inantayda yareyd inaan haysto. Waxaan sida loo caawin karo horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, ciddii wanaagga jecel ah, khayrka jecel, yaa Haybtay doontaba ha ahaadaane, ka nagala shaqeyn karta ama naga caawin karta, ama kharash ha ahaata ama fikrad ha ahaata ama muruq ha ahaata ama maskax ha ahaatee, wax kasta inagu caawin karto waan soo dhaweynayaa. Waxa ugu weyne hadda qodobka koowaad een raba inanta in laga caawiyo waxa weeye horta ilmaheedii in loo helo, dib loo helo ilmaheedii. Wuxuu joogaa Hargeysa, inan baa haysta inanta la hayba iyo xaaskiisa oo dee loo geeyey. Wuxuu ihi kharash baa igaga baxay inanta yar, aniga hay layma odhan, waa lay siiyey, kharash baa igaga baxay, kharashkii igaga baxay ayaan doonayaa wuui. Marka horta bal Soomaali Maxamed, waxaan rabaa arrintaa inay nala gasho marka koowaad oo nalaga caawiyo ilmaha yar inuu hooyadii dib ugu soo laabto gacanteeda.
Subxaan Allah, maxay tahay waa laysiiyey? Ma alaaba? Maxaa lagu siiyaa? Waa laysiiyo, kharash baa igaga baxaye, iisoo celiye. Maxaa alla iisoo celiye kharashkaygii? War annaga ayaa aragnay, walaalayaal, maxay nagu dhacay? Subxaan Allah, dadku miyaanay dad islaam ahayn?
Marka labaad, qodobka labaad waxa weye inanta labadaa caruuri marka ay kulmaan ee dadka samaha jecel ay ku guuleystaan inaynu dib u jamcino labada inanta iyo ilmaheeda. Waxaan rabnaa inanta yar iyo ehelkeeda, inanteeda yarba in laga soo kaxeeyo wadanka, in la keeno meel ay labada caruur iba ku nabad qabi karaan, waxna ku baran karaan, kuna noolaan karaanoo aan qabiil iyo sharci darro inay ku dhalatay ta dhalatay in lagu tacadiyin, oo in sharci darro ay ku dhalatay iyo in ehelke adeer mawduucan histee maaragtay foosha xun oo dhanba meel aanay tayarina ka fahmin, taweynina intay wax barato ay ilmaheeda iyo iyadu iyo mustaqbal fiican ku yeelan karto in la keeno weeye hadafkeedu. Ciddii arrintaan ugu caawinaysa ee Ilaahay wejigiisa noogu caawinaysa, yaa tafadal baan leenahay, ayaan leeyahay, waan soo dhaweynayaa. Dee Ilaahayna miisaanka xasanaadku ugu dari doonaa insha Allah, anaguna abaal baanu uga hayn doonaa. Fadxiyaay, dee adiga way kula soo xiriiri karaan, anigana way la soo xiriiri karaan ciddii rabta hawshaas inay gacan ka qaadato. Aniga page Facebookgayga ayaan Cabdiraxmaan Cumar baa ku qoran. Waxaana leeyahay page la yidhahdo Somali Silent Victim Advocacy, oo inta Facebook way iga heli karaan dadku. Ciddii muhiim ahee la hubo ee la garanayo ee se rabta inay caawimo caawisana, contactgayga waad siin kartaa. Fadxiyaay, aad baan idinku mahad celinayaa.